Answer jawaabta of Khawarij ee khawaarijta loo jawaabayo in all country dhammaan wadamada like sida Soomaaliya iyo others iyo kuwa kalentaba. Jawaabtan waxaa micnaha fiqh and understand, fahamkii iyo fiqiga waa xoojin fiqiga la fahamka la xoojinaye with ka imaaday Dr. Cabdiqaadir Maxamed Caraale. Waa ninka hadda hadlaya. Wuxuu leeyahay ummadda Nabi Maxamed 66.6% waa ahlujanno, ummadda Nabi Maxamed 33.3% waa ahlunaar, ummadaha kaleento 66.6 micnaha waa ahlunaar, 33.3 ummadaha kaleento waa ahluljanno. Saa daraadeed ummadda Nabi Maxamed micnaha meesha ay u badan yihiin waa ahluljanno, kheyrka ay u badan yihiin. Marka haddii ummadda Nabi Maxamed micnaha kheyrka u badan yihiin oo ahluljanno ay u badan yihiin. Fahamka labaad micnaha wuxuu leeyahay 66.6 ummadda Nabi Maxamed ayaa jannada galayso, 33.3 ummadda Nabi Maxamed ayaa naarta galayso, boqolkiiba 33.3 ummadaha kaleento ayaa naarta ayaa jannada galayo, 66.6 ummadaha kaleento ayaa naarta galayo. Micnaha ummadda Nabi Maxamedna meesha ay u badan yihiin waa micnaha jannada inay galayaan ay u badan yihiin, waa ahlul khayr. Fahamkan kaleento aan fiirino, fahamkan kale aan boosiino. Micnaha wuxuu quseeyaa micnaha hada yawmun cadam, waa maanta waa maalin weyn. Naja Allah, wuxuu badbaadiyay Alle Muusa, waa qaraqa Fircoon, Fircoonna waa xarqiyo, waa haafiyey oo biyo ku qarqiyo. Fasaama shukran lillah. Micnaha haddii xurriyad imaado oo Nabi Muuse wuxuu sameyn nabi micnaha Fircoon wuxuu sameyn jiray, wuxuu gowrici jiray wiilasha, wuxuu iska daa jiray dumarka. Saas camal hadday imaado oo gumaysi imaado, micnaha xurriyad hadday dhalato inaad soonto. Nabi Maxamedna waa aqbalay maalinta xurriyadda in la soomo. Fahamkaas labaad qabso. Fahamka saddexaad waa fahamkan. Fahamkan muxuu leeyahay? Fahamkan wuxuu leeyahay micnaha salaatatu man yajmaca, saddex qofkii kulmiyo, faqad ajmaca aliimaan, iimaanka uu kulmiyo. Tan koowaad waxaa waaye naftaada inaad kasoo qaadid nafayaasha dadka kaleeto nafahooda, inaad naftaada waxa ay samee ay jeceshahay inaad dadka kale la jeclaato, waxay necebtahayna dadka kalena ay necbaato. Waa iimaanka micnaha qaybta koowaad, micnaha saddex meelood hal meel waaye, 33.3 waaye. Midda labaad waxaa waaye inaad nabad caalamka inaad nabadeyso, waa iimaanka micnaha saddex meelood hal meel waaye, 33.3 waaye. Midda ugu dambeyso waa inaad quudiso dadka u baahan, micnaha inaa wax la siiyo u baahan ee muxtaajiinta inaa wax siiso. Micnaha waa iimaanka micnaha saddex meelood hal meel, 33.4 waaye. Halkaas marka haddaad fahamtay, micnaha kan kalena waa soo laabanaya. Marka halkaas ayaan ku joojinayna.